Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, anigoo ah Faadumo Faandhe, barnaamijka dhalinyarada meel walba ay caalamka ka joogaan ay ku kala faa'iidaystaan, isla markaasna ay isugu soo gudbiyaan waxqabadkooda. Barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhignaa mar walbana aynu ku eegnaa dhalinyarada kuwa waqtigu caawiyey, kuwuu ku adkaaday iyo duruufuhu kuway ka hor yimaadeen. Isbarashada barbaarta Daljirka Daahsoon, halka ay aqoontoodu gaarsiisan tahay, kuwa waxtarka u ah bulshada, kuwa hiilka u ah habsami u socodka dhalinyarada horumarka ka gaaray nolosha.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad caalamka naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada telefishinka qaranka iyo weliba xaruntiisa uu ku leeyahay wadanka Ingiriiska ee London, iyo weliba anigoo ah Faadimo Faandhe oo barnaamijka dhalinyarada aada uga barateen xiliyadan markay saacaddu soo dul istaagto inaan idinkaga soo gudbiyo warbaahinta qaranka. Caawa barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, inagoo eegi doono qaabka dhalinyarada ku sugan wadankii Soomaaliya, magaalo madaxdiisa Muqdisho, halka ay marayaan iyo xaaladoodu siday tahay. Dhanka kaleetana aan idinla soo codsiin doono sidii aada noogu soo dirteen oo quruxda badnayd ee fariimaha aada noogu soo dirteen warbaahinta barta ay ku leedahay internetka, weliba qeybta barnaamijka dhalinyarada, oo aan halkaas ka akrin doono maseejyadii aada noo soo dirteen ee quruxda badnaa, weliba idinkoo guubaabinayay gabadhii yareyd ee iyadu markaa abwaanada ahayd ee toddobaadkii tegay aynu kusoo qaadanay barnaamijka dhalinyarada, Sawda. Bal wax yar nala eegaan idin xasuusiyo, dibna aan idinkugu sheego wixii ay dhalinyaradu ka dhaheen. Isaga ayaynu ku bilaaban doonaa.
Abwaanad baa tahay, abwaanad Soomaaliyeed mar haddaad tahay, dhalinyaradu waa inaa micnaha gubaabo iyo
Waa mahadsan tahay horta, aada u mahadsan tahay. Waxaan hadda gabay aan wadaa oo kale oo ka hadlaya kufsiga, waxyaabaha badan oo Soomaaliya hadda ka jiro ilaa hadda weli ka dambeeya ay kamid tahay kufsiga. Marka gabaygaasaan hadda u wadaa. Guubaabadeedan waxaan uga gol leeyahay, rag way garanayaan gebigood ujeedada, gabdhaheenana gaar waxaan u leenahay galladaan dhammaanoon u garaabi kareyne, nabarna waxaa ugu kulul dembi aadan gelino lagu gooni sooco gayaanka uga hadhay. Anna waxaan karaahsaday ninka goosan gasiin uu lahayn isku giigtiraayay, gelin dhexay guureyno kayntay wada galaano keli cawshay ugaartaan, gabarkoo koolis weeye godobsa naga gasheeno go-doon baana geliseene, gar waaqsada rago gudinta way nagu jareen garna nooma gooyaan, ololaha gudniinkay hadba gees wadayaan, gudniin garanaybay kufsiyo halkeebaa gola aad ku leedahay. Gacalow gacalow gacal gafku waa dhacayo, gacal gurmad loo samaystaa, gacal gunta laga hadlaayo, gacal go-aan laga gaaraa, gacal gogoldhaaf waa ceebo, gacal guur waa ogeysiis, gacal guur waa ogeysiis, gacal miro gurasho weeye, gacal go' waa dugsiino, gacal garaad waa maguuraan, gacal geeri iyo nolol, gacal gabdhaheena u daaya.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad ka wada bogateen gabaygii quruxda badnaa ee idinkugu talagashay dhalinyarada meel walba ay caalamka ka joogaan. Waxaad moodaa in ay si guubaabo leh oo qurux badan ay ugu soo direen jawaabtii. Sawda ayaa loogu talagalay. Sawda waxaa u haynaa dadka magacyadoodu ay kala yihiin Umu Zaki, Abwaan Xamza iyo weliba Sahruuji iyo Farxiyo Siman ayaa la yidhi, oo iyagu barta internetka Facebook aynu ku leenahay ay noogu soo direen, iyagoo weliba markaas u tahniyadeynaya una hambalyeynaya. Weliba Umu Zaki waxay si gooniya u taabatay, ay ku guubaabisay halkaas ka wad gabdhaha waxyaabaha loogu talagalay iyo baraamburka, iyo weliba waxay dhahday waxaad ugu dartaa tixda sii badi ayay ku tiri. Guubaabo badan ayaa u timid. Waxaanan ugu hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed ee la soo xiriiray ee weliba Zawda ku dhiirigeliyay inay mar kale dib ugu noqoto oo ay halkaa kasii wadayso ka liicinin. Waad mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa dad badan ma soo qaban karayo waqtigoo nagu yar darteed, laakiin haddana markii aan soo qabto mar kale Xamsa Xubi oo isagu ah abwaan caan ah, wuxuu leeyahay mar kale kusoo dhawow, waanan u riyaaqnay sida quruxda badan ee aada usoo gudbisay gabaygaaga ama geeraarkaagi. Dhanka kaleeto Maxamed Daahir oo isagu aan ka tegay markii hore wuxuu leeyahay isaguna haddii aan lay oran lahaa miraha halkaas soo aruuri oo weliba filin ka samee, waxay noqon lahayd mid cajiib badan ayuu yidhi.
Dhanka kale isagana wuu u hambalyeynayaa idil ahaan dadka la soo xiriiray barnaamijka dhalinyarada ee barta internetka kala soo xiriiray. Mar kale ayaan idiin hambalyeynaynaa. Bal iminkana sidaan hore idinkugu sheegay aynu eegno xaaladda ay ku sugan tahay dhalinyarada ku sugan markaas Muqdisho ee caasimadda wadanka iyo waxa ay ku sugan yihiin iyo sida uu qaabkoodu yahay. Dhalinyarada markasta barnaamijkan la xiriirta waxaan leenahay waxay heleen dhalinyaro Soomaaliyeed deeq waxbarasho iyagoo imtixaamo galay. Bal wariyaha ka tirsan warbaahinta qaranka isagu markaa barnaamijka soo diyaariyey aan dib idiin tuso iyo qaabka uu u dhacay deeqdaas waxbarasho.
Ardaydan maanta u ambabaxday dalka Suudaan ayaa waxay ahaayeen kuwo horey ugu soo guulaystay imtixaanaad deeq waxbarasho oo ay dowladda Soomaaliya ka heshay waddanka Suudaan, kaasoo ay qaaday wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, oo maantay garoonka diyuuradaha Muqdisho ay ku sii sagootiyeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi. Ardayda deeqda waxbarasho ugu ambabaxday dalka Suudaan ayaa sida wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare sheegtay waxay tiradoodu gaaraysaa ilaa 150 arday, ayadoona tirada garoonka Muqdisho ka baxday ay ahayd 105 arday, waxaana garoonka magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ka soo baxday inta kale. Intii aysan ka ambabixin garoonka Muqdisho ardayda Suudaan u socdaashay ayay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo kula hadashay gudaha garoonka Muqdisho ku cabireen dareenkooda safarka waxbarasho ku aadan.
Magaceyga waa Nafis Maxamed Sheekh Cumar. Maanta waxaa ka mid ahay ardayda aadaysa Suudaan waxbarashada. Ardayda dhammaan oo Soomaaliya iyo muslimiinta meel walba joogaan, ardaynimada waa wax dhib badan in lagu dadaalo oo loo sabraa loo rajeynaa. Qof walbana hamigiisa oo hela. Everyone gets his ambition. Qof walbana waxaa muhiim ah hamigiisa inuu helo. Ani waxaa ku iman jiray Suudaan inaan wax kasoo barto maanta, alxamdulilah.
Magacaygu waa Musab Cabdifataax Shire. Waxaa ka mid ah ardaydii ka heshay wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare deeq waxbarasho oo dalka Suudaan. Hadda waxaa ku suganahay elboorka, waxaana ku sii dhownahay inaan u sii ambabaxno. Wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare aaday u mahadsan yihiin dadaalkay u galaan inay deeqdan waxbarashada siiyaan. Insha Allah waxaa Ilaahay ka baryaynaa inaan waddankeena iyo dadkeena iyo diinteena kulli wax u tarno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare Mudane Ismaaciil Yuusuf Cusmaan oo ardayda ku sagootinayay garoonka Muqdisho ayaa sharaxay ardayda deeqda waxbarasho ka heshay waddanka Suudaan. Waxa uuna sidoo kale sheegay sanadka soo socda ee 2015 dowladda Soomaaliya inay ku haminayso in deeqo waxbarasho ay ka hesho waddamo hor leh oo Soomaaliya ka taageeraya xagga tacliinta.
Maanta oo ay tahay maalin Isniin ah, ay ku beegan taariikhda 1da December, waxaa Ilaahay fadligiisa noo suurta gashay in ay ardaydii imtixaankii geli jirtay bisha July ee Suudaan iyo Yemen u kala geli jirtay ay maanta qaybtii Suudaan ay maanta baxayso. Waa maaragtay 3 toddobaad ka horna waataan sagootinay ardaydii Yemen. Haddana maanta waxa aan maanta u fadhinaa sagootinta ardayda u dhoofeysa waxbarashada Suudaan, oo ardaydaas oo ka kooban 105 arday. Inkastoo markii hore tirada ay ka badnayd ilaa iyo 110 ay ahayd, laakiin waa gaari weyday. Waxaa kaloo jirta ilaa iyo 37 arday kale inay ka bixi doonto Puntland, ay ka bixi doonto ayagana maaragtay oo la mid ahayd ardaydan oo kale Suudaan u socoto. Marka guud ahaan tiradii ardayda ee Suudaan wasaaradda ay u soo dhamaysay sanadkan waxbarashada waa 150 arday oo maaragtay ka kala baxaya Muqdisho iyo maaragtay iyo Garowe Puntland ka baxaya. Ardaydan nidaamkooda waa nidaam waxay ku baxayaan oo cadaalad ah. Imtixaankay ku baaseen ay qalinkooda ku keensadeen ayay maaragtay maanta marihiis guranayaan. Waa jirtaa, waxaan maaragtay sanadka 2015, sidaad idaacadaha ka maqasheen, waxaa noo bilaabi doontaa minxada Masar oo 200 kursi ah oo siduu madaxweynahooda ku dhawaaqay madaxweyne Siisi.
Sugaal Macalin Maxamuud, telefishinka qaranka Soomaaliya, garoonka caalamiga ah.
Waxaan filayaa inaad ka wada bogateen daawashadii ardaydii la siiyey tababarka ee waxbarasho ama deeqda waxbarasho u baxay ee aaday wadanka banaankiisa, oo weliba ay maaragtay si qurux badan ay u fadhiyeen. Waxaan filayaa dad badan oo daawanaya barnaamijkan inay uga baxday wax qurux badan oo lagu farxo. Dhanka kaleeto waxaanu u jeednay dhalinyaradu markay hadlayeen hamigoodu siduu ahaa iyo siday ugu riyaaqayeen. Weliba gabadhii yareed oo iyadu markaa ka dhawaajisay inay hami lahayd oo ay ku riyoon jirtay inay mar un gaarto wadankeeda iyadoo joogtana ay u baxdo deeq waxbarasho ayna heshay. Dhalinyaradana meel walba ay caalamka ka joogaan waxaan leenahay kuwa ku sugan Soomaaliya ku dadaala imtixaamadiina si aad u gaartaan hamigiina iyo meelaha aad rajaynaysaan.
Markii ay dowladdu idiin soo bandhigto deeqahan oo kaleeto si aad ugu guuleysataan. Dhanka kaleeto, sidaan hore idinkugu sheegnaba, isbeddelka dhalinyarada ayaynu idiin haynaa. Bal isagana aynu eegno warbaahinta qaranka kaydkeeda markaan xulay, bal kan ku jiray ugu wacan iyo qaabka dhalinyarada loo baraarujinayay iyo waxa loogu talagalay. Waxaan jeclaystay ummadda Soomaaliyeed inaan u soo bandhigo. Bal nala daawada dhaqdhaqaaqa iyo sida horumarka loo gaarayo.
Loogu magac daray isbeddelka dhallinyarada oo muddo 6 bil ah ka socday magaalada Muqdisho ayaa lagu baranayay nabadda iyo faa'iida ay u leedahay dhallinyarada, xalinta khilaafaadka, dhowrista sharciga dalka iyo sida ugu wanaagsan ay ula shaqayn karaan hay'adaha amniga iyo sidii ay kaga fogaan lahaayeen faldambiyeedyada. Waxaana fulinayay ururada dhallinyarada Isku Xirka Horumarka Dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ARFA oo kaashanaya hay'adaha UNICEF, UNDP iyo ILO, iyadoona kharashaadka ku baxaya mashruucaasi ay bixisay dowladda Jabaan. Mashruucani oo ay ka faa'iidaysteen 120 dhallinyaro ah oo isugu jiray wiilal iyo gabdho ayaa waxaa maantay lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabad lagu soo xirayay, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, gudoomiyaha degmada Hodan, qaar ka mid ah waalidiintii dhalay ardaydii ka faa'iidaysatay mashruucaasi. Cabduqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan oo ku hadlaya magaca ururada fuliyey mashruucani ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha lagu baray dhallinyarada.
Waxaan aad uga faraxsanahay in dhallinyaradana ay barteen mashruucan loogu magacdaray Youth for Change, isbeddelka dhallinyarada. Waxaa dhallinyarada kaga faa'iidaysteen nabadda iyo sidii loo dhoodhoobi lahay ama loo dhisi lahay, dowladnimada iyo sharciga iyo Islamic studies. Waxaan u mahad celinayaa hay'adaha ka qayb qaatay, UNDP, UNICEF, ILO iyo dowladda Jabaan oo mashruucan fankiisa bixinaysa.
Waxaan filayaa inaad si fiican uga wada bogateen clipkaas yar ayaan idiin soo diyaariyey. Ma moodaa markii aad daawatid barnaamijyada noocan oo kaleeto ah in horumarku uu sii siyaadayo oo kor u sii baxayo? Taana waxaan uga mahadcelinaynaa dowladdeena. Dhanka kaleeto, waxaan daawanayay maraan kaydka tegey dhalinyaradii oo aad moodo si firfircoon in ay wadankii u sii dhexgelayaan, horumarkii u raadinayaan. Haddana waxaad maqlaysaa kiliibyada noocan oo kaleeta ah waxaa loo diyaarinayaa sidii ay u tababaran lahaayeen habdhaqanka iyo weliba nabad sugidda iyo amniga iyo sidii loola dhaqmi lahaa wadanka. Waxyaabahaasoo dhan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan mar kale ku guubaabinaynaa: ka qayb qaata meel walbo aad joogtaan, kala socda barnaamijyada noocan oo kaleeta ah. Wadankiinana idinka ayaa iska leh, idinka ayuu idiin maqan yahay, Allo u maqan, idinka keliya ayuuna idin sugayaa. Barnaamijkeenana mar walba waxaynu ku xuseynaa oo aynu ku soo qaadanaynaa waxyaabaha idinka dhalinyaro idiin dan ah. Dadka waaweynna waxaan ka codsanaynaa inay dhankooda markaas ka baraarujiyaan oo ay ka baahiyaan oo ay ka guubaabiyaan. Horumarku keliya ma ahan in laga hadlo waxyaabaha noloshaada ku saabsan, laakiin waa in loo wada hadlaa sida wadanka iyo dadka horumar loo gaarsiin lahaa. Dhalinyaradana markii loo bilaabo waxyaabaha noocan oo kaleeta ah oo horumarka gaarsiinaya ama dib u soo celinaya dhaqdhaqaaqoodii ama akhlaaqdoodii, waxaan ugu hambalyeynaynaa dadkii soo diyaariyay ayaan mar kale ugu hambalyeynaynaa. Bal mar kale aan ku noqono sidii uu u dhacay iyo qaabkuu ku dhammaaday.
Gudoomiyaha degmada Hodan Cabduqaadir Cali Kulane oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa sheegay in mashruucani uu faa'iido badan u leeyahay dhallinyarada gobolka Banaadir, islamarkaana uu ku hor istaagayo in dhallinyaradeenna ay marin habaabiyaan kooxaha argagixisada ah.
Marka faa'iido weyn oo ay ka heleen degmooyinka ay ka mid tahay. Faa'iidada kale ay leedahay waxaa weeye in ay qeyb weyn ka qaadanayso amniga. Sida hadda dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan waxba qaban jirin oo waxbarashadii aan helin ama aan waxay sababi karaysay in oo dhan kasta loo adeegsado. Sida hadda la sheegay badanaa shabaabka inta fikriyan aaminsan waa yartahay hadda, laakiin waxa oo waxyaabaha u fuliyo waxa waaye dad duruuf ku kaliftay la adeegsado inuu qofku $20 hadda dadka soo qabtay qaar ka mid ah inuu yaraan shabaab ayaan duruuftiisa laga faa'iidaystay $20 la siiyo, biskood loo dhiibo, wax soo dilo. Marka in duruuftaas laga koriyey dadkii loo adeegsan lahay in oo loo isticmaalo dadka inay soo dilaan $20, $10 wax ku dilaan.
Cabdiraxmaan Cali Muuse, madaxa hay'adaha madaxa bannaan u qaabilsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, ayaa sheegay in mashruucani uu yahay mid dhallinyarada Soomaaliyeed u leh ahmiyad weyn, isagoona tilmaamay in wasaaraddu ay soo dhoweynayso wax kasta oo lagu horumarinayo dhallinyarada Soomaaliyeed.
Dhammaan waxaan idinku boorinayaa dhallinyarada Way idiin bilaabantay shaqooyinka iyo in laydin baro oo mataqaanaa xirfado iyo aqoon aad ku meel martaan. Marka waxaa laydinka baahan yahay waxaa maanta laydin baray iyo inta dhimana laydin bari doono inaad ka dhigataan waddo aad qaadaan dhalinyaro oo aad maanta ka faa'iidaystaan fursadahan qaaliga ah ee idin soo maray.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii muddadii 6da bilood aheyd ka faa'iidaystay mashruucaasi. Nasra Bashiir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waa tahay, mar haddii amnigii iyo horumarkii iyo weliba shahaado sharaf la isku siiyey halkaas, waxaan filayaa inay ka wada bogteen dadka daawanaya. Dhalinyaradana meel walba ay caalamka ka joogaan, warbaahinta qaranka waxay diyaar idinkugu tahay inay idiin soo gudbiso wax walbo idinka dhaxal idiin ah. Dhanka kaleetana waxaan diyaar unahay inaad soo gudbisaan waxyaabaha aad jeceshihiin inaad wadaagtaan meel walbood caalamka ka joogtaan. Intiinii hore uga qayb qaadatana waan idiin mahad celinaynaa. Inta kaleetee damacsanna waxaan leenahay barta internetka ee halkaa ku qoran fadlan kala soo xiriir, soona gudbi wixii aad jeceshahay inaad u sheegto dhalinyarada inteeda kaleeto. Dadka iyagu jecel markaa inay dhalinyarada wax kusoo kordhiyaan ama ay u hayaan waxyaabo macquul ah oo maskaxda geli kara oo fiican oo dhalinyarada u wanaagsan, waxaan kusoo dhaweyneynaa warbaahinta qaranka. Taleefonka iyo mikrofoonkana idinka ayaan idinku guduweynaa, internetka halkaas ayaad nagala soo xiriiri kartaan. Ee waa mahadsantihiin. Dhanka kaleeto, ee sidaad hore ula socotaan, burbur badan dabadeed wadanka yagu faruhu ka baxay. Alxamdulilah, haddana waxaad moodaa inuu dib usoo laabtay. Markaynu eegno dhalinyarada dhibaatada haysata meel walbo ay joogaan, wax lasoo koobi kara ama dib loo eegi kara ma aha, laakiin waxaa fiican in hore looga sii socdo iyo waxyaabaha soo socda in laga fakaro. Waxaad moodaa dad badan inay dhexda u duubteen halkaas sidii ay uga saari lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed, ay ku gaari lahaayeen horumar, tiigsan lahaayeen meel fiican inay ka shaqeynayaan. Dhammaan inta ka shaqeysa wanaagga dhalinyarada Soomaaliyeed, anigoo codka dhalinyarada u hadlaya, waxay idinkugu hambalyeynayaan si xoog leh. Dhanka kale waxaan idiin hayaa bal qaabka ugu qurxoon ee loo diyaariyey farshaxan idinka oo lagu baraya xirfadaadii oo aad ku shaqaysan karto oo adiga intaad baxdo magaalada tagto aad wax soo samaysan karto. Waxaan filayaa waa waqti fiican oo dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba kuwa jooga wadanka gudihiisa, ay aada ugu baahan yihiin. Intii soo diyaarisana mar kale ayaanu mahad celinaynaa. Bal wax yar nala daawada qaabkii uu dhacay iyo markay u dhammaatay muddadii 6da bilood ee ay isku dayayeen inay wax soo saartaan oo qof walbo si gooniyo shaqsiya uu wax u soo saarto. Bal ila eega.
Munaasabadan oo shahaadooyin lagu guddoonsinayay 60 dhalinyaro ah oo soo dhammaysatay tababar xirfado shaqa ah oo socotay muddo 6 bil ayaa maanta lagu qabtay xarunta degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaana munaasabadda soo qabanqaabiyey maamulka degmada Xamarweyne oo kaashanaysa hay-adda CBD ee hay-adda nabadda iyo wadatashiga. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Shangaani, maamulka degmada Xamarweyne iyo dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka Xamarweyne, degmada Xamar Jajab iyo degmada Shangaani, abwaano, marti sharaf kale ee lagu casuumay munaasabadda. Intay munaasabadda socotay ayaa waxaa riwaayado baraarujin ah ku soo bandhigay munaasabadda kooxda fanka loorka ee hobolada Waaberi. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, oo ka hadlay munaasabadda ayaa ku booriyey dhallinyarada ka faa'iidaysatay tababarkaasi inay ugu faa'iideeyaan dhallinyarada kale ee aan fursadaha noocan oo kale aanan helin.
Oo haddana anagoo ka hadlaya magaca afartaasi degmo, run ahaantii aadan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaa in barnaamijkan uu sii socdo, dhalinyartanna ee la sii horumariyo. Haddii la helayo intaan wax ka badan in laga sii badiyo ardayda tiradan ah oo tiro ka badan laga qaato degmooyinka. Waadna ku mahadsantihiin.
Gebagabadii ayaa waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Aadan Guuleed Caanageel, oo kula dardaarmay dhallinyarada dhammaysatay tababarkaasi inay ugu adeegaan waxa ay soo barteen dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Marka waxaan leenahay ha la ballaariyo caqliga, oo caqliga waxaa lagu ballaarinaya waxaa la rabaa intaan hadda waxay baratay. Haddaan arki lahayn mid doon wada, doonaan raadi lahayn. Haddaan arkayna mid makaaniga, garaashaan raadi lahayn, mid AC-ga samaynaya. Marka waxaan leenahay haddii Ilaahay idmo, seminaarka labaad xirfadan xirfad ka duwan qaarkood ha la baro si xafiisyada aysan noogu wada ciriirin. Waana mahadsantihiin.
Barnaamijyada noocan oo kale ayaa waxaa sare loogu qaadayaa garaadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan helin fursada waxbarasho. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Waxaan filayaa inaad ka wada bogateen qaybtii yareyd ee warbaahinta qaranka idinkugu talagashay ee xirfadda loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed in kor loogu qaado ama hamigooda lagu gaarsiiyo, markaasna loo dareensiiyo inaysan waxba u harsanayn. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay caalamka ka joogaan waxaan ugu baaqaynaa in ay bartaan xirfadaha, in ay la qabsadaan xirfadaha. Mar walba waa muhiim inaad adigu haysato si shaqsiya xirfadda aad ku shaqo heli karto. Dhanka kaleetana intii soo diyaarisay waxaan uga celinaynaa mahad kale. Intiina daawanaysa barnaamijka dhalinyarada oo caaway aanu kusoo qaadanay qeybo kala duwan, laakiin waxaan idinkaga tegi doonaa xirfadda shaqo iyo weliba qaabkaad u aragtaan oo muddo 6 bilooda loo sameynayay. Wixii kamana ama ka hadal ah waa xaggiina, emailka noogu soo dira wixii aad u qaadateen iyo sidii aad u fahamteen iyo guubaabada aad u diraysaan dhalinyarada iyaga markaas bartay xirfadda oo doonaya inay ku shaqaystaan iyo qaabkaad u aragtaan iyo wixii aad ku guubaabin lahaydeen iyo haddii aad u haysaan wax noocaas oo kaleeta ah. Dhankiina ayaan u daynayaa, xirfadda shaqo ayaan idinkaga tegayaa iyo in aad kasoo jawaabtaan oo aad ku bogaadisaan dhalinyarada meel walba ay caalamka ka joogaan inay xirfad shaqo ay samaystaan, si aan mar kale toddobaadka soo socdo haddii Allaha awoodda le uga raali noqdo aan ugu soo qaadano waxyaabihii aad dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyagu marka u baahan in ay xirfadaha bartaan aad ku baraarujiseen. Waa anigoo ah Faadimo Faandhe iyo weliba Yuusuf Garabey oo idinkaga tegayna annagoo isu duuban dhammaantaya intaynu dib hawada uga kulmayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, anigoo ah Faadumo Faandhe, barnaamijka dhalinyarada meel walba ay caalamka ka joogaan ay ku kala faa'iideystaan isla markaasna ay isugu soo gudbiyaan waxqabadkooda. Barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhignaa mar walbana aynu ku eegnaa dhalinyarada kuwa waqtigu caawiyey, kuwuu ku adkaaday iyo duruufuhu kuway ka hor yimaadeen. Isbarashada barbaarta Daljirka Daahsoon, halka ay aqoontoodu gaarsiisan tahay, kuwa waxtarka u ah bulshada, kuwa hiilka u ah habsami u socodka dhalinyarada horumarka ka gaaray nolosha.